Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo odaygan Soomaaliyeed ee islamarkaana muuqaalkiisa halka ka muuqdo. Odaygan muuqaal ayaa laga duubay islamarkaana wanaagsan. Isla meesha muuqaalka wanaagsan looga duubay ayaa haddana waxaa looga duubay muuqaal islamarkaana sharaftiisa ay ku dhimatay. Micnaha muuqaal aada u xun ayaa isla meeshaas looga duubay. Sidee ku dhacday? Waxaan doonayaa xogtiisoo dhammaystiran iyo sidoo kale muuqaalkiisa inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin saaxiib, waxay xusinah haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, cidna kaama lahan. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan ku hormaro muuqaalka islamarkaana aan ka sheekeynayo iyo qaabka islamarkaana aabaha Soomaaliyeed muuqaalka noocaas ah looga duubay.
Dhalinyaro xigaaday wuxuu yidhi, sheekhow, xoogaana wacdi waa wacdi. Markaa wacdi kabacdi wuxuu iska kaydigan daacada koob shaaha uu soo qabtay, ilaa bilibiliyo ku soo qasay iyo balaayo jinni mooga aniga waxba ku soo daray. Bes wixiyaa cabay, shaahigiyaa cabay, waaba rugmadayba. Meel wuxuu ii geeyey marka waa isii wada shaaha inta uu siinaayo. Meesha waa lagu niikiyaa, waad ogtihiin, qaybo la ijaaraa jiro. Ma arkaysaa niikadii waxaad qaabilsan meesha ugu darneeda u geeyey. Markaasuu markii shaahan dhammaystay asaa niikadii bilaabay. Gabar aad u baruur ahna xoogaa waa dheelaysay, waa aragteena u malaynaa, gabar aad baruur ah iyo too kaloo caantaha waxbaa lay dhexgeliyey. Marka waa anigana markayga hore fanaana ahaan jiray.
Okay, waxaa u malaynayaa ulajeedada muuqaalkan ina at least waxaa ka fahanteen markaad dhegeysateen aabbahan iyo qaabka islamarkaana u hadlayo. Aabbahan wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xag markii loo eegana wuxuu ka mid yahay waalidiinta islamarkaana magaalada Muqdisho ugu nool kuwooda caanka ah. Oo aabbahan waxaa jirtay muuqaalo aad u tiro badan oo hadda kahor laga duubay isagoo waxyaale kala duwan ka hadlayo. Taa micneheed waxaa ula jeedaa micnaha aabbahani waa nin caan ah. Okay, hagaag. Aabbahan magaalada Muqdisho isagoo ku nool islamarkaana degaan ahaan halkaasi kasoo jeedo ayuu wuxuu tegay xeebta islamarkaana Liido. Waxaa jirtay muuqaal laga duubay isagoo islamarkaana ummadda u wacdinayo. Si gaar weliba ummadda wuxuu kala hadlayay salaada inay ogaan, islamarkaana salaada ay ilaaliyaan, salaadana ay tahay waxa ugu muhiimsan. Maxaa dhacay kadib? Isla meeshii muuqaalka looga duubay waxbaa iska bedelay oo aabbahan siduu hadalka u dhigay waxaa la siiyey shaah islamarkaana lagu daray bilibili. Bilibilidu annaga waxaan u aqaanaa basbaaska, laakiin dadka Soomaaliya ku nool bilibili waxay u aqaanaan kaniin ama sidaan filayo wax un daroogo ku saabsan. Markii hadal ahaantiisa muusigan laga dareemana wuxuu leeyahay bilibili ayaa liigu daray cabitaanka, miirkiiga ayaa daboolmay. Horeyna waxa uu ahaan jiray nin fanaan ah. Waxaa la egeeyey goob islamarkaana ay ku dhaansigaranayaan, micnaha ay ku niikinayaan dumar aada u tiro badan. Si gaara weliba wuxuu bar tilmaamsaday gabar Soomaaliyeed oo uu buurnay ama hilib tiro badan uu ku sheegay. Dadka ayuu iska dhexgalay isagoo gabdhihii ku niikinayo oo qimiis qabo ayaa mar kale muuqaal laga duubay. Yaa marka odaygan Soomaaliya sidaa u galay? Dhalinyar shaahiiba waxay ugu dareen daroogo. Halkaas maxaa ka baran kartaa? Dalkeenni hooyo daroogada xeerka ay ka gaartay, in daroogada meel kasta lagu kala gadanayo, in daroogadii dhalinyarteennii badankood ay isticmaalayaan. Wiilkii lagu soo dadaalay ama gabadhii lagu soo dadaalay, iskuul kaalin wanaagsan ka gashay, markay aragto shaqo la-aanta islamarkaana waddan ka jirto, waxay noqonaysaa inay dib ugu laabato ama ay dib u bilowdo isticmaalka islamarkaana waxyaalaha xun oo ay ka mid tahay daroogooyinka iyo wax la mid ah. Haddii maanta ay heli lahayn dowladda wanaagsan, dadkeeda daryeesho, si gaara weliba dadkan islamarkaana daroogada ka ganacsanayo si bartilmaysadaan, haddii la heli lahaa ama la dagaalamaan, maanta fadeexadan islamarkaana taagan iyo samcadilka islamarkaana wadaadkan Soomaaliya loo geystay ma aysan dhici lahayn. Si kastoo marka ahaataba, maxaa laga baran karaa muuqaalkan aabbahan iyo sidoo kale ficilka xumaa ee halkaas ka dhacay? Waxaa laga baran karaa marka koowaad in dadku ay jiraan dad xun, dad wanaagsanna waa ay jiraan oo caasimadda ku nool, dad xunna waa ay jiraan. Bal fiiri ninka Soomaaliga ah ee aabbahaasi muuqaal ka duubay ee intuu daroogo soo gaday lacag ka bixiyey shaha ugu daray, olojoodkiisa muxuu yahay?
Ninkan waayeelka ah ee aabbaha ah, ninkii sidaa ku sameeyey, ma kula tahay gabdho Soomaali in waxaa ku sameyneynin? Gabadha buuraney haatan odaynu ka hadlayay, sidaasoo kaleeto shah la siiba waxaa loogu daray. Dadka meesha imaadaan ee niikinayana, ficilka aabbaha lagu sameeyey ficil la mid ah iyo iyagoona lagu sameeyey. Soo wax nasiib xumo ah. Dowladda Soomaaliya, si gaara laamaha ammaanka, cid kasta oo islamarkaana u xilsaaran, si gaara ciidamada asluubta, waxaan leeyahay ee Soomaaliya joogo, fadlan sida argixisada oo la dagaalamaysaan ha loola dagaalamo dadka islamarkaana daroogada waddanka soo gelinayo. Sababtan waxa weeyaan, daroogada waxay noo horseeday dhibaatooyin islamarkaana aada u tiro badan oo aada u xun xagga markii loo eego. Dadkan qarxyada fulinayo ee wadooyinka qarxyada inoo gelinayo waxaa lasoo siiyaa waxyaala noocan oo kaleetoola ah. Qof caadi ah oo miirkiisu caadi yahay in micnaha intuu soo baxo dad isku qarxiyaa, dad Soomaaliyeed ama dad Islaam ama Muslimiin ah, macquul ma noqon karto ilaa waxaa ka dambeysa wax ayada ah. Soo marka dowladdu waa in ay la dagaalantaa dadka ficilka noocaas ah sameynayo. Dowladdu waa inay la dagaalantaa dadka islamarkaana daroogada waddanka soo gelinayo. Maanta dhalinyarteena waxaa kala dhantaalay, nolosha ka riday wadooyinka. Inkasta oo anigu aanay tegin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse waxaa igu muuqaal ah oo la ii sheegay markaan eegay muuqaalada qaar ka mid ah magaalada laga soo duwayna inay jiraan dhalinyar tiro badan oo gidaarada taagan oo micnaha nolosha ka dhacay, irbaday isku duriyaan, daroogay isticmaalayaan. Soo marka waxaasoo dhan marka maxay hoostegaysaa? Dadkan daroogada soo gelinaya waddanka. Waxaa kaloo la ii sheegay hooyada Soomaaliyeed ee muruqmaalka ah ee waxaa weeyaan howkaaska ah, howkaas waa luuqadda afqalaad, waxaa oola jeedaa hooyada wax wareejiso, ee si aysan u daalin kaniin bay isticmaalaysaa, la iigu sheegay tramadol. Ninka askariga ah ee waardiyaha ah, si waqti badan uu shaqadiis u qabsado, kaniin ayuu isticmaalayaa, kaniinka tramadolka la yiraahdo. Ninka darawalka ah ee gaarigooda siduus u daalin kaniinkaasuu isticmaalayaa. Dameerkii xitaa rarka lagu raranayay, waxaa micnaha ee kareetada lagu jiidayay, kaniinkaasaa la siinaya. Kii micnaha kareetadooda kaniinkaasuu laqayaa. Soo marka haddii ninkii askariga ahana uu micnaha daroogo isticmaalay, maamada xoojinsa daroogo isticmaashay, askari trafficana uu micnaha daroogo soo isticmaalay, darawalka gaarigoodana uu daroogo soo isticmaalay, maxaa dhacay marka? Isgoys hebel nin askari ah baa iyo nin darawal baa isdagaalay, xabad baa lagu furayo, dad baa ku dhammaaday. You see, dadka dhan baa wala daroogeysan. Halistaas marka aaday nagu soo badatay Soomaalina, daroogada maanta meel xun ayay ka mareysaa. Soo marka waa in ay dowladdu il gaara ku fiirisaa dadka islamarkaana baasha ayada ka ganacsanayo. Saaxiibayaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Maslaya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.